Hagaag daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa kantaroolka magaalada Hargeysa. Waxaan u soconnaa Balligubadle. In badanoo idinka mid a inay Hawd u maqleen baa laga yaabaa. Waxay la socdaa Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe. Sidaan wada ognahay, Maxamuud halkaa wuxuu ka hirgeliyey garoon casri ah oo dhallinyarada magaaladaasi ay nasiib u heshay inay ku ciyaaraan. Waxaan ku booqan doonaa safarkan Balligubadle. Sidoo kale bal Maxamuud baan jeclay isna inaan bal kelmad siiyo. Maxamuud, goormaa kugu horreysay Balligubadle, garoonkanaad ka hirgelisay iyo safarkan aynu u baxayno saaka, isagana bal inaad bulshada la wadaagtid?
Maanta maalin Jimco ah oo bil Ramadaan ah, waxaan u baxaynaa magaalada Balligubadle, caasimadda gobolka Hawd, oo lagu qaban doono garoonka Ifia Stadium koobka finalka oo isugu soo hadheen labada kooxood ee ku ciyaarayay Lis iyo Mango Garden. Ciyaartaasoo runtii dadku halkan kala socon doonaan. Gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle, anigu ilaa yaraantii baan joogay oo waa gobolkaygii, oo awal wuxuu ka tirsanaan jiray gobolka Maroodi Jeex, inka marka gobol gaar u yahay sida gobolada Gabiley iyo Salal kale. Balligubadle waa gobolkii nabadda, waana magaalada Balligubadle waa xuduntii Somaliland, waa hooyadii Somaliland. Dadku aad bay u yaqaanaan marka laga sheekeynayo xornimadii Somaliland. Waa halkii aasaaska u ahayd Somaliland, ururkii SNM saldhigga u ahayd. Waana magaalo taariikh weyn ku leh, fac weyn ku leh. Insha Allah waxaynu booqan doonaa, tegi doonaa meelaha qadiimiga ah ee taalo astaantii SNM oo dhisan taaladii. Waana magaalo runtii taariikhiya oo waddanka Somaliland iyo guud ahaan dhulka Soomaalida magac weyn ku leh. Marka xagga sportska loo soo noqdo, magaaladan dadku waxay aad u yaqaanaan gobolka Hawd, waa gobolkii kubadda cagta caanka ku ahaa. Waxaynu tegi doonaa oonu arki doontaa magaaladii Balligubadle ee xudunta gobolka Hawd. Haddii Alla ka dhigo, waxaa la kulmi doontaa ciyaartooyada gobolkaas oo ciyaartooy fiican insha Allah, iyagana waa daawan doontaan. Waxaan rajaynaynaa safar fiican oo qurux badan. Sky Cable oo nagu helisana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waynu dhaqaaqaynaa, waxaanad la socon doontaan inta aanu ku guda jirno safarkan. Dad badanoo bulshada ka mida ama ha noqdaan dadka ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Hawd, Maxamuud maadaamuu yahay ciyaartoy ka soo jeeda deegaankaasi, bulshadiisa ugu badan waxay isweydiisaa marun maxaad funaanada gobolka Hawd aad ku xardhan tahay uga soo muuqan waayey. Bal Maxamuud baan jecelahay aniga iyo taageerayaasha isaga ku xidhan iyo sidoo kale bulsho badanba su'aalaha iska weydiinayaan inuu nooga warbixiyo sababta keentay, maadaamuu intii ugu badnayd uu ku ciyaarayey maaliyadda gobolka Maroodijeex, bal inuu nooga warbixiyo.
Runtii waa su-aal fiican. Dad badan oo ka mid ah taageerayaasha gobolka Hawd waxay jeclaayeen ama ay weydiin jireen maxaad ugu ciyaari weyday gobolka Hawd. Runtii anigu waxaan ka tirsanahay oon u ciyaarayay gobolka Maroodi Jeex amba Hargeysa caasimadda. Gobolka Hawd intii aan lagu dhawaaqin ka hor wuxuu ka mid ahaa gobolka Maroodi Jeex. Aniga waxaa laysoo xulo ciyaaraha gobolada laysoo qaatay 2007dii. Markaas gobolka Hawd muu ahayn gobol, wuxuu ahaa magaalo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Marka 2011kii, 2010kii kadib ayuu gobolka Hawd noqday gobol gaar ah. Saa daraadeed, maadaama oonan nasiib u helin inaan markii la magacaabay gobolka laga dhigay aan ka horreeyay, anigu waxaan intii badnayd ku dhammaystay waqtigaygii gobolka Maroodi Jeex, oo markii horeba dee Balligubadle iyo Hargeysa hal gobol bay isku ahaayeen. Laakiin nasiib darro 2010-kii ayaa la magacaabay. Anna ka hor baa waxaan galay xulka gobolka Maroodi Jeex. Marka meel waxaa meel haddaad ku qoyday waa lagu qalajistaa. Ana waxaan jeclaa maadaama aan caasimaddii ku bilaabay dee inaan caasimaddii ku dhammaysto. Waana arrin adi runtii aan jecelahay inay dadka qaarna aanay kolba meel loo cararin, kolba gobol la tegin, ciyaartooydu ay gobolkii ku bilaabaan, ay ku dhammaystaan si qofku taariikh uga tago. Marka dee maadaamaan caasimaddiina ka mid ahay, deegaanka caasimadduna uu dee deegaankaygii markii horeba yahay, saasaan u jeclaaday inaan caasimadda aan ugu ciyaaraan ku dhammaysto.
Waxaan kusii jirnaa jidka safarkii Balligubadlaan ku guda jirnaa. Maxamuud waxaan weydiinayaa bal annagoo gaadhiga saaran sidaa igu dhalatay inuu bal dhallinyarada feker ahaan uu hirgeliyo garoon casriya, maadaama aanay jaanis u helin inay caasimadda ama garoommada cagaaran oo kale lagu hirgeliyo. In badanoo ka mid a Hawd bay maqleen oo kubadda cagta caan ku ahayd. Wakhtiyadii la aasaasay 2011, wakhtigii ugu horreysay ee xulkaas uu ka soo muuqday garoonkii Alamse Stadium oo uu islamarkaasi final tegey. 2013 baa ku xigtay oo islamarkaa haddana uu final tegey. Sanadihii ka dambeeyeyna uu imanaya semifinal. Bal Maxamuud baa inooga warbixinaya siday ugu dhalatay inuu garoomadan uu ka hirgeliyo magaalada Balligubadle ee xarunta u ah gobolka Hawd. Waxaana ku daawan doontaan magaalada iyo dhismayaasha ka dhisan. Dad badan oo idinka mid inay magaceeda maqleen baa laga yaabaa, balse halkii ku taalla aanay arag. Maxamuud baa inooga warbixin doona bal fekerkii uu ku hirgeliyey garoonka iyo guud ahaan magaalada Balligubadle.
Runtii Sakariyow, markaan si fiican aan arrintan garoonkan Ifiya Stadium ee magaalada Balligubadle aan kaaga warramo sababtii iyo habkii aan u asaasnay, 2020-kii bishii Juun ayaan magaalada safar shaqo ku tegey. Deetana waxyaabihii cajiibka ahaa aan la kulmay waxaa ahaa dhalinyaro ku ciyaaraysa dhulkii oo meelo dhagaxa ama jaya oo aanan garoon casri ah aanay haysan, iyadoo imika waqtiga xaadirka 2020-ka dunida badankeeda ay garoomo casri ah ama magaalooyinku yeesheen. Deetana dhalinyaradii markaan la sheekaystay, dhalinyaradii waxaan dadkii ciyaaraha ku xidhnaa ee daawan jiray. Waxyaabihii ayna weydiiyeen waxaa ka mid ahaa inay u baahan yihiin meelay ku ciyaaraan oo qurux badan. Deetana fikradda markaas ayaa igu dhalatay in magaalada Balligubadle laga sameeyo garoon kubadda cagta ah oo casri ah. Garoonkaas oo markii dambe aan u bixinay Ifiya Stadium, magacaas oo ay bixisay inan Xamda la yidhaahdo oo reer Balligubadle ah, aan halkan ka hambalyeynayo, aan bogaadinayo. Runtii garoonka waxyaabahan u sameynay waxay ahayd arrin dee business ama dhaqaalo umaanaan sameynin, oo dee caasimaddii baan joognay oo hadaanu sameyno ka heli karnay dhaqaalo badan. Waxaan lacagtaa badan u gelinay aniga iyo nin kale Axmed la yidhaah oo markii dambe aan iskaashanay, waan isla sheergaraynay. Garoonka waxaan u sameynay dhalinyarada Balligubadle inay helaan meel ay ku ciyaaraan oo cagaaran.
Waa mid Ilaahay soo dejiyey oo hadalkiisiiya oo cilmigiisiiya oo ugu talagalay inaynu baranno. Anzalahu bicilmi.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaanu kusii dhownahay banka Gumburaha. Waad arkaysaan dhulka doogga iyo cagaarka iyo uduga. Hadda ayuu roob naga qaaday. Maxamuud Cabdi Xasan, bulsho badan baa isweydiinaysa maadaamuu yahay curadkii xudigaha, curadkii gobolka Maroodijeex. Bal Maxamuud kubadda cagta wakhti badan buu kusoo jiray bay bulshadu yidhaahdaan. De waa ninkaa da'da yar idiin muuqda, Kofindhe. Goormuu kubadda cagta soo gabagabaynaya? Bulsho badan baa isweydiisa. Bal isagaynu weydiin doonaa su-aasha.
Ilaahay baa mahad iska leh inoo shubay nimcadiisa iyo dhulkaa quruxda badan, kaa dhulkii dib u soo noolaaday. Ilaahay baan uga mahadnaqinaa. Runtii su-aashaas in badan bay soo taagneyd oo waayahayga ciyaaraha u dambeeyeyba la weydiinayay Sakariyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa seasonkan iminkan ku jirno, horyaalkan markuu dhammaado 2021-ka dhammaadkiisa, in insha Allah kubadda cagta aan jaanis kaa baneeyo, aan mustaqbalka dhalinyarada kale u baneeyo gobolka, xulka qaranka Iyo kooxda dowladda hoose caasimadaba aan intaba insha Allah ka fadhiisan doono, anigoo markaa insha Allah noqon doonaa taageero kooxdeeda caasimadda iyo gobolka Maroodi Jeex insha Allah.
Maxamuud waxa uu sheegay seasonkan inuu soo gabagabay doono kubadda cagta. In badan buu ku soo jiray, waa ragga kubadda cagta ku suntan ee ay tabi doonto, muddo badan ku soo jiray. Sidaan wada ognahay, badi marka kubadda cagta ciyaartoydu ay ka baxaan waxay noqdaan tababarayaal, ha noqdaan adduunka iyo waddankan aynu ku sugannahayba. Adiga ma ku qorshaysan tahay inaad kubadda cagta, ama ha noqdo xulka gobolka Hawd oo aanad marna jaanis u helin inaad ciyaartid, balgubadaynu ku soconnaa, umaad jaanis uma helin inaad ciyaartid, ma rajaynaysaa adoo tababaraa inaad ka soo muuqan doontid xulka iyo dhammaan kubadda cagta? Si hamigaasi ma kugu jiraa inaad marun soo noqotid adoo tababaraa?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo door xul badanna ku jiro. Aad iyo aad insha Allah. Intaan kubadda cagta ciyaarayay, anigoo kubadda cagta ciyaaraya ayaan dhalinyarada iga hooseysa ama ladka naga yaryar aan wixii aan ku dhaamo ku tababari jiray. Maanta insha Allah oon khibrad badan iyo macalimiin badan iyo aqoon badan oo sportska aan u leeyahay, waxaan rajeynaya insha Allah kubadda cagta badan ka fadhiisto waqti dee kulley nasashaan iska geli doonaa, laakiin mustaqbalka insha Allah waxaan rajeynaya macallin noqdo. Waxaan rajeynayaa maadaama gobolka Hawd aan u noqon waayo ciyaartoy u ciyaara, inaan u noqdo tababare iyaga matala, oo runtii dee ciyaartooydii ama tababarayaashii imika soo maray gobolka Hawd oo kale, sida Mustafa Cirs oo kale, wuxuu ahaa kabtankii gobolka Maroodi Jeex ama ciyaartooydii ugu horreysay gobolka Maroodi Jeex, tababar uu soo noqday. Macalin Aadan Daanyeer oo kale tababar uu soo noqday. Macalin Gadalaawi oo kale tababar uu soo noqday. Intaba mid nasiib uma helin inuu Hawd u ciyaaro. Insha Allah aniguna waxaan rajeynayaa, laakiin saasoo kale aan nasiib ugu yeesho inaan macalin u noqdo gobolka Maroodi Jeexna. Isagana waa gobolkaygii, isagana waxaan rajeynaya macalin u noqdo kooxda caasimadda dowladda hoose iyo kooxaha kale heerka kale, heerka koowaadba iyagana insha Allah waxaan rajeynaya mustaqbalka inaan meelun kasoo muuqan doono. Hamigaas way igu jira haddii aan leedahay.
Waa ciyaartoyga keliya ee aan weli ka soo ciyaarin xitaa wadamada jaarka, ha noqoto Jigjiga iyo wadamada kale inagu xariirsanba. Maxamuud baan jeclay inaan su-aashaa weydiiyo. Wakhtigiisii wuxuu ku dhammaystay Somaliland, markii keliya uu jaanis u helay inuu dibadda u baxana wuxuu matalaya xulka qaranka. Bal Maxamuudow, dareenkaaga, marna kumaad fakrintay inaad ka soo ciyaarto wadamada jaarka?
Runtii dalabyo kala duwan waan ka helay dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii dalabyo kala duwan waan ka helay wadamada jaarka, sida dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida, wadanka jaarna ee Soomaaliya. Laakiin runtii anu waxaan ciyaartooyada aaminsan qofka ciyaartooyga inaanu noqonin qof loo yeedho un ee iska taga. Qofku waa inuu institution buu ka tirsan yahay, wadan buu ka tirsan yahay, xul buu ciyaaraa ama wuxuu ciyaaraa naadi buu ciyaaraa, heshiis buu saxeexay. Cidda doonaysaa waa inay si official ah ay ula soo xidhiidha oo qofku noqdo qof ciyaartooygii iyo xiriirkii iyo wadankii ku diiwaan gashanaa, isagoo inay dhacaynin. Waxaan doortay markaa inaanan iska joogo oo halkana ka ciyaaro. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa mustaqbalka in loodka iga dambeeya iyagoo heshiisiyo iyo si official inay ugu tagaan cidda ay u tagayaan ay matalayaan. Waana ku faraxsan in la tago wadamada jaarka, laakiin waa inaan la noqonin qof dee layskaga yeedho oo dee waxaan jecelahay inaanu ciyaartooyada u tegaya dee meelaha kale wadamada jaarka inaanay noqonin ciyaartooyo runtii dee loo yeedho unoo shakhsiyadooda un ku taga, laakiin waa inay noqdaan ciyaartooyo kooxay ka tegayeen dee fasax ka qaata, lasoo weydiisto xiriirkii, lasoo weydiisto wadankii ay kaga baxaan sifo sharciya, marka dambena sifo sharciya kusoo noqdaan. Laakiin haddii ay noqdaan dee maalin walba halkay joogaan haddii dee noqdaan, qiyamkoodii baa lumaya iyo ciyaartooynimadii baa lumasa. Marka waxaan ciyaartooyada la jecelay inay meel kasta tagaan iyagoo matalaya si shafo sharciya oo xeerarka kubadda cagta. Waad aragtay dunida marka ciyaartooyda la kala iibsanayo ama la kala wareegayo ama ciyaaraha kala duwan ka qayb galayaan, dee waxaa la maraa hab sportskoo dee heshiisyaa lagu tagaa, xidhiidhada goobjoog u noqda. Saasoo kale aan jecel insha dhalinyarteennuna ay noqdaan, aanay noqonin un kaali hebel oo ciyaar oo deetana aanu iska tegin qofku, marka dambe aanu iska soo noqonin.
Dadkeenu kubadda cagta maxaad is leedahay waad kaga tegaysaa, Maxamuudow? Waad ka faa'iiday intii aad saaxadda garoomada ku jirtay. Magacaan kuu baxay Kofinda isaguna bal kaa raacay inaad la wadaagtid bulshada.
Runtii kubadda cagta inaan ka baxo oon ka fadhiisto aad iyo aad bay u adkayd. Dad wanaagsan iyo asxaab badan oo kala duwan, bahda ciyaartooyga, bahda macalimiinta, bahda saxaafadda, bahda taageerayaasha iyo dhammaan dadka kale sportska daneeya ayaan saaxiib dhow la ahaa. Iyagaa iga qayb ahaa halkan maanta joogo iyo magaca aan helay, iyagaa runtii qayb weyn ku lahaa. Waan uga mahadnaqayaa macalimiintii iyo ciyaartooyadii iyo kabtanadii iyo taageerayaashii iyo bahdii saxaafaddaba. Aad baan uga mahadnaqayaa dadaalka iyo halkaa inay soo gaarsiiyeen. Runtii aad iyo aad baan u adkayd inaan ka baxo field dhan oon ku jiray oo runtii waqti badan iyo magac badan aan kusoo qaatay. Waxaanan ka helay runtii dad badan oo dadnimo leh, dhaqan wanaagsan leh, Waayo badan oo kala duwan, samirka iyo guusha iyo guuldarrada, dadaalka iyo dadaal la'aanta, intaba waad ku baranaysaa kubadda cagta markaad ku jirto. Waayo ma jirto wax siiro fudud qofku maalin iyo laba ku gaari karo. Saniya kubadda cagta laga dhexlaana waxa weeye runtii waa magac weeye, magacaasoo qofku u baahan yahay inuu ilaaliyo oo kor u ilaaliyo, samcaddiisa ilaaliyo. Hadduu funaanada matal yahay iyo hadduu kilaabku matal yahay, inuu qofku ilaaliyo. Markaa bulshada iyo dhalinyarta ee ciyaaraha waxaan ka codsan lahaa inay qof waliba magaca uu ilaaliyo oo taariikhda ilaaliyo, oo aanay noqonin dad dee maalin walba magac cusub raadiya, ee samir yeeshaan oy meel ku samraan, magacuna insha Allah ay ilaaliyaan haddii Alla ka dhigo. Magacan naanaystan Maxamuud Cabdi Xasan marka laga yimaado, laga garan yahay Maxamuud Koofindhe, nin cayn galadhaa baa ii bixiyey anigoo daayar waqtigii aan malcaamad qur-aanka dhiganayey. Runtii markii ugu horreysay waan ka xanaaqay. Xanaaqaan ka xanaaqay baa wuxuu keenay inuu magacaasi raaco oo layga dayn waayo. Marka dee waxaanad jeclayn oo ku qabsadayn bay noqotay. Markii dambena magacaanuu noqday oo maanta dadku ii garan og yihiin, taasaan igu baxay magacaasi.
Kusii dhownahay iminka, sidaan idiin sheegnay, safarku inoo sii socon doonaa. Waxaan idin leeyahay nala socda ilaa intaanu ka gaari doono Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Aakhirka waxaanu soo gaadhnay Balligubadle oo ah halkii aan usoo soconnay. Jawigu wuu rooban yahay, waa abbaaro 4tii galabnimo. Waxaan iminka kusoo wareejinayaa Maxamed Cabdi Xasan oo garoonkan aan ku sugannahay waa ku ka hirgeliyey isla magaaladan. Dhallinyaradan waxay u tahay dhiirigelin, halkani waa halka keliya ay ku ciyaaraan. Maxamuud, bal ka waran garoonkan maanta ah halkii aad tacabkaaga iyo halkii aad ka hirgeliseen magaalada Balligubadle, kusoo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Alxamdulilah, safarkii weynu soo nabadqab baynu ku nimid magaaladii. Waxaynu joognaa Balligubadle, xaruntii gobolka Hawd. Waxaynu welibana gaar ahaan sii joognaa garoonkii Ifiye ayanu ka hirgelinay magaalada Balligubadle. Runtii maanta dareen farxad aad iyo aad weyn bay aniga ii tahay. Shalay markaan imid dhalinyartu ku ciyaaraysa meel cara oo dhagxaan badan, maantana markaan imid iyagoo ku ciyaaraya meel rooga oo cagaaran oo roogii artificialka ahaa casrigaa ku ciyaarayay. Runtii farxad gaaray ahayd, meel dadka daawanayaan, midiyihii live uga daawanayaan, bulshadii la socoto, xoogaal xaaladoodii yihiin, balwadihii ay kasoo durkeen, isboortiga ay soo dhex galeen. Aad iyo aad bay runtii farxad gelisaa. Qofku markuu balwadaha kasoo fogaado Waxaa runtii sports ku dhiirigeliya inuu cibaadadii u leexdo, inuu waxbarashadii adkeeyo, inuu waalidka u dhaganuglaado, inuu waqti hore gurigii u hoydo. Waxaasoo dhanba qofku markuu ciyaarihii dhammaadaan wuxuu tegayaa gurigii iyo cibaadadii iyo wixii dhan buu ilaalinayaa. Taasi aad baa aniga farxad gelinaysaa runtii, waayo qofku markuu balwadda ku jiro waxaasoo dhan wuu ka fogaanaya. Balwadda way kula jiitamaysaa, waxay ku geenaysaa meelo xunxun maalin maalin ku dambaysa. Marka runtii Sakariyow, maanta farxad weyn oo gaar ay tahay inaan Sky Cable oo Balligubadle ugu wareysanayo, oo TV runtii caalamiya oo ciyaaraha iyo dhalinyarta magaca leh iyo kuwa kaleba aad iyo aad u wareysta. Farxad gaar ay tahay maanta.
Waxaanu soo gaadhnay guddiga gabagabadii barnaamijkii aanu kasoo bilownay safarkayga aanu kasoo bilownay Hargeysa, annagoo ku sugan Balligubadle. Maxamuud baan jecelahay inaan su-aasha u dambeysay weydiiyo. Dhalinyarada halkan ku sugan iyo ciyaartoyda halkan ku ciyaaraysay galabta, maxaad u rajaynaysaa guud ahaan Balligubadle?
Kenya insha Allah, maadaama imika ciyaarihii horu mareen oo heerarkii horyaaladii la qabtay, heerkii labaad iyo heerkii saddexaad iyo heerkii koowaad, laga yaabana mustaqbalka inay sii xoogeystaan. Waxaan rajeynaya in halkana ay ka qayb galaan ciyaarahaas. Waxaa kaloo rajeynaya mustaqbalka inay gobolka Hawd ciyaartooyada ka imanaya 90% ama inta ka badan ay halkan ka soo baxaan, Balligubadle ka soo baxaan, Gumburaha ka soo baxaan, Sayla ka soo baxaan, tuulooyinkaasoo dhan ay ka soo wada baxaan iyo degmooyinkaasoo dhan, si loo helo xulkii gobolka Balligubadle oo dhisan. Waxaan rajeynaya mustaqbalka inay Balligubadle noqoto xarun ciyaartooyadu ay isugu yimaadaan iyo akademiyada weyn ka samaysmaan insha Allah. Mustaqbal wanaagsan baan u rajeynaya dhalinyarta iyo dhammaantood.